Haa wallaahi 10 daqiiqa waa hadlaya hadal. Waayo isagoo 5 daqiiqa camal hadlaya ayaa haddana loogu daray.
Waan kaaga Dhigaya, waan kaaga dhigayaa, ku soo.
Haa, igu yar wax badan baa iyo qodobo badan buu ka hadlay, ma ogtahay? Waa waxa la yidhi dee dagaalkaaga sababee, doodaadana qodobee. Marka waan qodobaynayaa waxa kan si waxaan u fahmo ninkan odaga. Adal waxaan kuu sheegaya inaad waxay tahay inaad ergada buursi baad adigu adduunka ka tahay, waxaad ka tahay ma laha. You are nothing. Soomaali intay bidixda kaala xishootay bay guskaa kugu salaantaa. Waxaad ka tahay male. Soomaali dhexdeedina waxba kama goysid, adduunna waxba kama goysid. Somalilandna saas kuma garab yaacdani, waa daba yaacdaa. Mudane iyo aygiisii baa tihiin raggaa iidoor. Mudane iyo aygiisii baa tihiin. Mudane iyo aygiisa waxaad ku tihiin waxay tahay inaad oro ninkaa wuxuu kuu yeedhiye baad samaysaa, wuxuu kuu yeedhiyo iyaad samaysaa. Amarkiisuu shalay ogaaskaaga ku saaray, weliba si sharaf iyo karaamo leh umuu saarin, xabad buu ku saaray. Wuu soo geliyey, wuu soo celiyey. Markuu soo celiyena wuxuu kugu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu kugu yidhi ma taqaannaa? Ogaaskaagu sharaf ma leh. War annaga waxa uu meeshan kor fadhiyo ogaaskaygii ma dhihi kartid. Inaadeeru markaa garabyaacad ka hadlaysa maxay tahay? Mudaniyo aygiisaa tihiin. Xaqiiqadan kuu sheegaya anigu. Aniga wiil yaroo iidoorna iima dowladayn karo, wiil yaroo kaloo ogaadeenna iima dowladayn karo, wiil yaroo kaloo samaroonna iima dowladayn karo. Adiga laakiin kuwaasaa kuu dowladeeya. Ogaaskaaga mu ka soo muuqda kulada? Ogaaskaygu ma qabiilada u dhex gala? Qowmiyadahu dhex galaaye. Ogaaskaygu qowmiyaduhu dhex galaayo, qabiilada ma dhex galo. Isagoo Abiye garab intaa garab socdaa arkaysaa, oo Ismaaciil intaa garab socdaad arkaysaa. Hawluhu markay cuslaadaan baa loo wacdaa. Waxaase laakiin qabiilada Soomaaliyeed ee yar yar ee weliba abtiga isku ah ee yar yar kees jiijiidanayo, marka ogaaskayga loogu wacayo, sharaf dhac, sharaf dhacda wey. Hay iido iyo hartibaa islaayay kaala heshiisiin la dhaho ogaaskayga, wallaahi oo bilaahi inay sharaf dhac ku tahay. Iska daa iidoor iyo maarataas harti oo yar yar ah oo Soomaali Daarood iyo maarataas dir ka soo kala jeeda, laakiin dirtii weyneyd iyo hawiyihii weynaa maa isdagaali kaala heshiisiin haddii la idhaho, sharaf dhac inay ku tahay baan ogaaskayga aaminsana. Ogaaskaygu ma wax gacanta la iska qabsadaad u malaysaa? Ma boorso la iska qaataad u malaysaa ogaaskaygu oo meel kasta loo qaato? No way. Ogaaskaygu maaha boorsada. Ogaaskaygu waa ku doonistiisa ku socdo weeye, waa ku doonistiisa ku taga weeye, waa ku doonistiisa ku soo laabta weeye, waa ku doonistiisa ku seexda weeye. Ogaaskaagana doonistiisa kuma seexda. Doonista nin yaroo iidoora buu ku soo jeedaa, doonista nin yaroo iidoora buu ku seexdaa, doonista nin yaroo iidoora buu ku hadlaa. Shalay markii la soo celiyey maxaa la lahaa? Makarafanka inta afka laga geliyaa lagu yidhi Somaliland ha noolaata ku dhe. Miyuu odhan kari waay wariga leexi waxan yaad igu khaldaysa aniga? Miyuu odhan kari waay? Ma dhihi kara dee. Rag buuna ogeyn, rag buuna lahayn, rabbiguna lahayn. Aniga yaana iswaalin, yaana iswaalin. Haa, kaas ogaaska Ciisaa makarafan afkaa laga geliyo. Makarafan baa sheegaysaa, gurigiisana xataa loo dhawaan karin. Maxaad ka hadlaysa maxay tahay? Gurigiisa yaanan xataa loo dhawaan karin. Inaadeer, awoodda iyo dhaqaalaha aad sheeganayso eed annaga noo sheeganayso, inaadeer, mad qasri ogaaskaaga inta ugu dhistaad meel dhisa meel dhigatidaa? Qasri inta ogaaskaaga ugu dhigto maad meel dhigatidaa? Dhaqaalaad annaga noo sheegaysaa maxay tahay? Maxay tahay? Jaambadan wareegaysaa tahay. Haddaad dhaqaale leedahay ma jaambadaad la wareegi lahayd? Jaambadaa wareegaysa geeska Afrika ma wareegaysaa tahay? Miyunis waa la hadal, been baan isku sheegnaa. Aqoonyaan baan ahay. Aqoonyaan haddaad tahay, buuggaygan maxaad uga ooyeysaa? Buugaag baad qoran kartaabe. Aqoonyaanku buugaag buu qortaay. Anigoo ilka qoran oo saantaa sito oo maartaas warankii sito oo gundhatahaygii sito oo ga'aygii sito oo gaawidaydii sito oo garayskaygii sito, way adduunka dowlad ahaan ii aqoonsadeen. Weliba dowlad ahaan intaan dhaafay baa reer ahaan la ii aqoonsaday. Darajadaa ma gaadhi kartaa? Adigu reer baad sheeganaysaaye, darajadaa ma gaadhi kartaa? Aqoon baad sheeganaysaa, aqoontaadan aan irbadba goynayn maxay tahay ee adduunka ka arradan? Aqoontaadani arradan maxay tahay? Anu aqoon arradan ma arkin dee, weligii noloshayda ma arkin aqoon arradan walaalle. Runtaan isku sheegno, aqoon arradan anigu ma arkin. Aqoontu waxbay soo saartaa. Aqoontaadan aan irbad soo saarayn maxay tahay? Aqoontu waxbay soo saartaa. Aqoontu buugag yarba xataa inii soo saari kari weydey. Buuggan Ciise nigu mashquulinay. Eeg, buug yaroo Ciise nigu mashquulinay. Maad buugagun soo saartaan ood annagana na mashquulisaan haddaad aqoon leedihiin. Ani buuggan profeseeradaydaa ii qoray, dadkaygaa ii qoray, dad waxbartay baa ii qoray, weliba ilka qoran, iyagoo ilka qoran bay Yuniska dhex fadhiyaan, bay fiifaada dhex fadhiyaan, bay Afrikada dhex fadhiyaan, bay safaaradaha adduunka 195-ta dowladeed bay adduunka saa ugu fadhiyaan. Jabuuti baan kugu hayaa kula maadaani Jabuuti igu hayn karaa?
War Buura maan idigu hayn karin ani, iska daa Jabuutiye, Buurama bartankeeda iyo Dila haddaan kuugu yimaadaan idigu hayn karin, madaa meel wax ku hayn karaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku daboolan lahaayeen. Riyo hadday dib leeyihiin ama daba ay wax ku dabooshaan hadday leeyihiin, dee dabadooday ku daboolan lahaayeen. Aniguna hadal waxaan kugu soo gabagabaynayaa, Gadabuursiyo, haddaad awood leedahay ogaaskaaga Boorama ku dhaxayn kartaa? Kuma dhaxayn kartid. Marna wiil yaroo iidoora baa saarayo oo soo celinaya, waaba katabaan la iska siita oo meel la solanayo.
Horta hodaas ugaas bay dhaafi weyday. Ugaaskaaga halkan kaxeeye, ugaaskaaga Somaliland hal maray, ugaaskaaga Somaliland ha noolaata yidhi, ugaaskaaga unbaa laga dul habaaray ugaaskaaga. Aniga ugaaskayga marka la soo dhaweynaya madax baa soo dhaweysaa. Marka la maamuusaya diyaaradaha lagu qaada, khaasa lagu qaadaa. Dadka ka hor hadlayna caasimadiisii bay ugu yimaadeen oo de waa ugaas meel Gadabuursiyo sharaf leh. Sharaftiisaa loogu yimid, cisigiisaa loogu yimid, darajadiisaa loogu yimid. Nin aan la sharfayn oo aan darajaba lahayn cidiba uma timaado. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne dhan oo dal baa isaga iyo keligii ugaaskayga iyo madaxweyne dal dhan baa ugaaskayga iyo madaxweynihii dalka oo kelidood haddaba labadooda khaasa yaa diyaarad qaaday. Sidaa ma ugu sharfi karaa ugaaskaaga? Midda labaad ugaaskaagu midda labaad ugaaskaagu horta caasimad ma leeyahay lagu soo dhaweeyo? Ugaaskaagu caasimad Ciise u gaara oo lagu soo dhaweeye ma leeyahay? Awood ma leeyahay? Dhaqaala ma leeyahay? Dhaqaalaad ka shekeynaysaa, dadkiisiiba baaba'aya. War ugaaskaagu dadkii nin barakacay ee lasoo barakacay ee biki soo barakacay ayay dadkii meesha joogay ee soo barakacay ay kuleeyihiin, war xataa wuxuu noo odhan kari waaye, war dadkaygiibaa soo barakacay ee dadkayga ha loo gurmado. Ugaas baad gelaysaa, ugaasba ugaasa ugaaskaaga Oromo ku dhex nool yahay. Niyo anaa runta ku sheeganayna, afartii beed gajaba Oromaan ka xigta. Dirna buu ku nool yahay, Dirnaba 89% waa Oromo. Caasimad male oo magac male oo meel oo male meel u baxsada male. Jabuutina ma tegi karo, waa meel Cafar iyo Soomaaliya.